بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay ummadda islaamka meel joogtaba ha u gargaaro, ummadda Soomaaliyeedna wax khayr qabo dhaqsala Ilaahay ha siiyo. Halkan daliya dadkoogana waxaan leeyahay taysiirkul casir. Hal kalma iyagu idin cayne oo idin maagna oo idin guubaabinne oo idinla talina, ilaa iyo hadda waxaanan fahmin tolkay sida wax ku fahmo, qaabka sida wax loogu dhigo, hadalka loogu dhigo u fahmo. Niyow, Soomaalida waxay ku mahmaadaa sacnin maaloo weyli nuugtaan aga xigataa, yacni waxyaalaha ay la yaabaan. Waxaan xalay isweydiiyey, talow haddaad maanta Laascaanood tagtoo tiraahdo Firdhiyaan doonayaa inaan arko, how long it takes, inteebay kugu qaadan lahayd? Waxaan qiimeeyey 3 bilood meelaha inay igu qaadan lahayd inaan ninka arko. Wiilasha Xamarka yimidna ee hadda magaalada joogaana 3 saacadood bay maxaabiistii madaxweynihiiba isu mareen. Waxaan leeyahay dowladnimada iyo say u shaqayso wax laga barto. Wax jira maaha, wax dhacana maaha. Qof marti ah oo yimid inuu saacado gudahood madaxweyne waddanka u sarreeyey iyo maxaabiis meel ku xiran isu wada maro. Marka qaabka dowladnimo aad u dhaqantaan wax ka bedela, oo bal dadkii dowladdii Soomaaliya la soo shaqeeyey raadsada si ay training idiin siiyaan. Taasi haddaad qaadanaysaa. Nimanyahow, nimankaa ku xidhan Laascaanood horeyna waad ugu ceebowdeen, haddayna waad ku ceebaysantiin. Horaad ugu ceebowdeenoo idinkoo guryahoodii garanaya oo intaa idiin jiraan baad idinkoon istiinkiina ku sideen intaad dad kale u dhiibteen Xamar la geeyey oo la wareejiyey, idinkoo waxba ku beddelan. Waxaana idinka sharaf badnayd haddaad wax ku bedelanaysaan, haddaydan wax ku bedelanaynba, haddaad kolleyba bixinaysaan inaad oogeysaan taan war kuwa guryihiina ordaada, haddaad doontaan mar labaad soo dagaalgala, oo shalay sidaasaad ugu ceebowdeen. Maantana in qofkii kaste ka soo ordaa meelba isaga tago mikrofon laisla dultaaga, iyana waa ceeb kale. Arrintaa waxaa laga bedelo oo qaab dee bini'aadmigu sida ugu dhaqmo ha loo dhaqmo. Waxaanse idin weydiinayaa, ninkii wuxuu yidhi sacnin maaloo weyli nuugtaa naaga xigataa, sacninna soo lisay weylina nuugtoo dharqatay in naaga caana ka daydo waa waxaan suuragal ahayn. Guddi baad magacaabateen lagu xulay aqoon maadi ah iyo mid diini ah iyo weliba aqoon ay dadkan isu leeyihiin. Waxaa u madaxaa Salmaan Cabdimadoobe, nin odaya oo weliba aan filayo bayga dhex gashay, waan oranjigsi u malanaya weliba inuu reer ahaa, muxuu ahaa, Burco, nimankii Xudun Hotel ahaa, inuu reerkaa yahaan u malanaya, ma hubo. Anyway, aqoon u leh, waa dad aynu wax badan wadaagno, darisnahay, lays dhalay, xidid leeyahay, wixii ragyahayba leeyahay. Waxaa ina Cabdimadoobe ka soo waayey reerka leeyahay Isaaq iyo sidii laysu dhaafsan lahaa maxaabiista, waxaa ina Cabdimadoobihii raggiisa ka soo waayeen baa wiilka shalay Xamar ka soo orday ka keenaya. Dee waa waxaan caqli geli karay. Idinka laftiidu waa la xisaabtantaan. Raggii Dhulbahante ee aad u xusheen ee aqoon iyo odaynimo iyo waayo aragnimo la biday, waxa ay ka soo waayeen reerka Isaaq sidii laysu afgaran lahaa.
Loo wada hadli lahaa weliba maxaabiistan wax ka badan oo derisnimo iyo nabadgelyo abay naga dhexay baa wiil shalay Xamar ka soo orday intuu hilla inagu maray ka keenaya. Waa wax iska yani waa wax aynu fahmayno inaanay suuragal ahayn, waynuna fahmaynaayo. Waa odayaashii beriga dhaweyd inoo yimid oo kale. Wuxuuna ninkani sheegay markuu hadlayey in qayb iyaga ahina Hargeysa martay. Marka waxaa laynoo qarinayaa, ninbaa odhan jiray fardajada looma qarsho. Waxaa laynoo qarinayaa oo maxaabiista keena, inagoon tii horena wax ku helin, tanna keena. Waa un fartii Xasan. Xasan baa marba wuxuu yihi malakumooduba macaawu lax isaga soo kay dhigay. Xasan baa marba meel hayna kaga yimaado, marba meel hayna kaga soo baxo. Xasan uunbaa marba meel inagaga soo baxaya. Xasan baa marba midab inoo yeelanaya. Waxaa Xasan inoogu wareegayaan wax kale maaha, waxna inuusan inoo hayn inoo caddee. Waxa uu inoogu warwareegayaana waa nimankaa meeshaa ku xidhan. Haddaba waxaan doonan lahaa nimanyo nimankaas Ilaahay baa gacantiina soo geliyey, idinkana rag baa idinka xirxiran. Wahoy, adduunka wixii aan dhiman war baa ka hadhee. Waxaad yeelaysaan hawsha nimankaa iska uruuriya. Hadda kadibna bal si caqli ah wixii arrimahaa ku saabsan, si caqli oo xigmadaysan oo si un ah ama maamul ah ama qabiilnimo ah ku qaabila. Laakiin khayaaliga iska daayo. Xasan baa nimankan rabe eh, horeba waad u siiseen, ama siiya oo faraha ka saara ama dhabashlaha nagadaa ku dhaha, ilaa bini'aadmi baa tihiine. War waa idin salaamaya.